Laba nin oo aan Muslimiin ahayn oo diyaarad saarnaa ayaa waxay damceen inay ka xanaajiyaan nin Muslim ah oo diyaarad la saarnaa. Intay soo ag fadhiisteen ayuu mid yidhi, "Waxaan doonayay inaan dalxiis u tago qaaradda Afrika, balse waan iska dhaafay kadib markaan ogaaday in dadkeedu Muslimiin u badan yihiin. Sidoo kale mar ayay shaqo iiga soo baxday dal Carbeed, dabadeed waan ka cudur daartay shaqadaas, maadaama dalkaas yahay dal Islaam ah." Kii kalaa weydiiyey, "Maxaad Yurub ugu safri weysay? Halkaas Muslimiin lagama helee." Wuxuu ku jawaabay, "Yurub xitaa meel walba oo aad tagto waxaad ugu tegaysaa Muslimiin, meel walba way nooga horeeyaan." Ninkii Muslimka ahaa oo intaas warkooda dhuuxaya ayaa ku yidhi, "Waxaan kugula talin lahaa inaad Jahannamo u safarto, sababtoo ah waxaan hubaa in halkaas Muslimiin aan laga helayn."
Why are you running? Why are you running?